Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka, kuu soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeyn ayaan kusoo gudbin doonaa halkan hadduu Alla weyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xidhanow. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla weyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona xog laga helayo isqarxiyihii beegsaday xerada Jenaraal Dhagabadan. Taliyaha ciidamada Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa sheegay in baaritaan la bilaabay si loo ogoodo waxyaabaha qarsoon, maadaama xeradan ay tiro dhowr jeer ka dhaceen weeraro. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Dagaal garaar ayaa ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Macawiisleyda ayaana guulo ka sheegatay xilli Shabaab doonyo ku yimid doonyahoodii la burburiyey. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku saabsan oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow. Dowladda Soomaaliyana waxay xayiraad cusub ku soo rogtay ururkaasi Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada uu ku biiro daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka inooga qaato. Fadlan leegaray, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowna, xogo ayaa laga helayaa isqarxiyihii beegsaday xerada Jenaraal Dhagabadan. Taliyaha xoogga dalka ayaa sheegaya in baaritaan la bilaabay si loo ogoodo waxyaabaha qarsoon. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegaya ama warbaahinta u sheegay in dowladdu in isqarxiyihii beegsaday xerada warshadii hore ee Nacnac uusan gaarin hadafkiisa, lana ugu wado in la bilaabo baaritaano, sida uu hadalku u dhigay. Warar markaasi loogaatena ayaa tibaaxaya in ismiidaamyaha uu isku soo ekeysiiyey askarta safka uga jirtay ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana uu dhex galay askarta. Waxyaabaha uu sahlay waxaa ka mid ah habeennimada. Saldhiggan ciidan oo sidoo kale lagu magacaabo Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa lagu magacaabaa ama markaasi lagu tababaraa cutubyo ka mid a militariga Soomaaliya, waxaana horey dhowr jeer u beegsaday Al-Shabaab. Cabdirasaaq Gurey Faarax ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii ku dhintay qaraxii lala beegsaday xerada ciidamada Nacnac ee magaalada Muqdisho, siday markaasi warbaahinta qaar markaasi baahiyeen. Siday caddeynayaan macluumaadyada loo helayo sida horudhaca ah, dhalinyarada qarax lala beegsaday ayaa saf ugu jirtay tababar militariga oo lagu qaadi lahaa dalka dibaddiisu. Faahfaahinada qaarkood oo laga helayo ilo muhiima ayaa sheegaya in dhallinyaradan Axaddan loo qaadi lahaa dalka Masar, halkaasi oo tababar ciidan lagu soo siin lahaa. Dalka Eritrea ayaa weli waxaa ku maqan dhalinyaro tababar lagu qaaday, kuwaasi oo tiradoodu kor u dhaafayso 5000, kuwaasoo qaabkii loo maamulay qoridooda su'aalo xooggan ay ka yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqday dalka Eritrea ayaa sheegay in dhalinyaradan oo muddo 3 sanaa ka maqan dalka dib u soo celin doono. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in weli ay ka taagan tahay caqabadda dhanka dhaqaalaha ah dib u soo celinta dhalinyaradaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, Muqdisho waxaa sidoo kale ka dhacay kolka weerarkaasi ama qaraxaasi uu dhacayay weerar kale oo dhoomish laamaha ammaanku ay ku sheegeen, waxaana saraakiisha amnigu ay xaqiijiyeen in waxyaabihii kale ee dhacay ay ahaayeen demish oo wax khasaare aysan geysan, balse laga rabay oo keliya qalqalgelin. Degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda, Waaberi, Hodan iyo Kaaraan ayaa la sheegay in laga maqlay jugta, waxaana saraakiisha aan la hadalnay noo sheegeen in waxa dhacay ay dheemish ahaayeen. Hay-adaha amniga ayaa qaba in waxa dhacay ay jugtooda la maqlay ay koox u abaabulan qalqalgelinta bulshadu ay dhigeen goobaha qashin qubka ee degmooyin dhowr ah, islamarkaana uusan ka dhalan wax khasaare ah. Xaaladda Muqdisho ayaa markaasi u muuqata mid ama ayaa iminka ku soo laabatay sida caadiga ah kadib markii ay dadku ku kala carareen fiidkii hore, iyadoo isla xalaytaba ay markaasi isu socodku uu caadi noqday, inkastoo qalqal xooggan markaasi bulshadu ay dareemeen ka gadaal markii laamaha amnigu ay sheegeen in dheemish uu yahay ayay xaaladdu markaasi soo laabatay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, warbixinada kale ee barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah dagaal garaar ayaa waxa uu markaasi ka dhacay gobolkaasi Hiiraan xilli Macawiisley ay guulo ka sheegatay dagaalkaasi.
Wararka ka imaanaya Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka oo loo yaqaano Macawisleyda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaan hoostaga magaaladaasi. Sidaan wararka ku helayno, dagaalka ayaa markaasi ka dhacay deegaanada Baarey iyo Dhokor oo dhaca jiinka webiga, isla markaana hoostaga magaalada Beledweyne, waxaana deegaanadaasi markaasi laysu adeegsaday rasaas culus. Ciidamada deegaanka ayaa wararku sheegayaan in weerar ay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana labada dhinac halkaasi ku dhex maraya ama ku dhex maray dagaal khasaare dhaliyey. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanku ayaa sheegay in Al-Shabaab dagaalka khasaare ku gaarsiiyeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen doomo ay Al-Shabaab webiga ugu gudbi jireen. Gobolka Hiiraan deegaano badan oo ka tirsan waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya kuwa dowladda in Al-Shabaab iyo Al-Shabaab, waxaana inta badan Hiiraan laga saaray kooxdaasi ururka ee Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kooxda deegaanka ee Macawisleyda oo garab ka heleysa militariga Soomaaliya ayaa iyagu markaasi guulo sheegtay, sida wararkii ugu dambeeyey ay inoo xaqiijinayaan. Dagaalkan ayaana waa berigii hore bilowday, iyadoo la sheegay in Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo militariga oo dhinac ah iyo Al-Shabaab uu markaasi diriirtaasi dhex martay. Xoguhu waxay markaasi tibaaxayaan in rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soo gudbay jiinka webiga deegaano dhaca duleedka Beledweyne laga war helay, sidaasna loo wajahay dagaalka uu sidaas ku qarxay. Korneel Khaliif Idris oo ka warbixiyey dagaalkii markaasi maanta wuxuu sheegayaa in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalku oo ka dhacay deegaanada Baarey iyo Dhokor oo qiyaastii 40 kilomitir u jiro Beledweyne dhinaca Halgan iyo Buula Burde. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la burburiyey doonyo ay ururkaasi Shabaabku ay kaga soo gudbeen jiinka webiga xilliga ay soo qaadayeen duulaanku. Al-Shabaab waxay lumiyeen gacan ku haynta deegaano badan oo kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Sida muuqatana waxaa weli ku socda duulaan dhowr jaho lagu qaaday oo markaasi laga xoreynayo deegaanada iyo gobollada dalka. Waa hagaag. Qeybaha kale ee barnaamijkan ayaan ambaqaadi doonaayo. Dowladda Soomaaliya waxay xayiraad cusub ku soo rogtay ururkaasi Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay markii ugu horreysay ku guulaysatay inay xaniibto akoonno maaliyadeed oo Al-Shabaab ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada dalka. Wasiir xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in akoonnada dowladdu ay xaniibtay ay dhaqaalo badan ugu dhex jireen kooxda Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala waxa uu sheegayaa in tallaabadan ay qayb ka tahay dhaqangalka go'aano dowladda ka soo baxay oo lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee ururkaasi. Wasiirku wuxuu sheegay inay qaar ka tirsan ganacsatada dalku ay qaateen go'aankii dowladda ee ahaa inay diidaan inay lacag siiyaan Al-Shabaab, taasoo uu tilmaamay inay si weyn markaasi uu saameyn ugu yeelatay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Al Cadaala wuxuu fariin culus u diray cid kasta oo aan fulin awaamiirta dowladda ka soo baxay. Wuxuu caddeeyey in ciqaabaad adag lagu fulin doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siisa ama siiya amaba markaasi xog u gudbiya, sida markaasi uu yidhi wasiir xigeenku. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay ururka ayaa ka socda gobollada dalka, kuwaasi ay wadaan militariga Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale waa dadka deegaanka oo hubeysan iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo dhaqdhaqaaqa ka bilaabay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo maanta dhaqdhaqaaq uu ka bilowday. Ha ka reebin sidoo kale waxaa iyana wufuud caalami ay gaareen Bakool iyo Koonfur Galbeed, halkaasi oo iyana lagu wado in dhaqdhaqaaq uu ka bilowdo. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran si aad u hesho warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada wararka, warbixinnada iyo dhacdooyinka daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinnada.